Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa markii ugu horeysa waxa ay tafaasiil ka bixisay arrimaha ku aadan gantaalaheeda iyo weliba arrimaha sirdoonka wadanka Maraykanku ay soo bandhigayeen ee ku saabsanaa arrimahaasi dagaalka iyo weliba guulaha la gaari karay. Wasiirka muraha dibadda ee dowladda Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa qoraal uu kusoo daabacay barta X waxa uu ku yidhi: "Gantaalaheennu waa sii biirayaan, mana nusqaamayaan. Dowladda Iiraanna waxa ay haysataa tababar iyo aqoon ku filan, halka Maraykanku uu sirdoon jilicsan wax ku dhisaya. Taasina waa midda haadaanta ka tuuraysa iyo jaraha dhaadheer." Sidaas ayuu ku yidhi hadalkiisan uu kusoo dhigay Twitterka, waxaana uu leeyahay 120% ayay gantaalaheennu kor usii kacayaan, taas oo aynu ku garbaashi karno cid kasta oo jiritaankeenna, madax banaanideeda iyo amnigeenna khatar weyn ku noqonaysa. Wasiirka qaarijiga ah ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in qiimeyn sirdoon oo Maraykanka ee ku saabsan awoodda gantaalaha Iiraan in ay tahay mid qaldan, isagoo ku adkeeyey in kaydka gantaalaha iyo awoodda goobaha laga gano ee dowladda Iiraan ay hadda kor u kaceen 120% marka la eego heerka ay gaareen laga soo tiriya, buu yidhi, dagaalkii 28-kii February 2026-kii sanadkan ahaa lagu qaaday wadankaasi oo ay iska garabsadeen Maraykanka iyo nidaamka Israel. Qoraal uu ku daabacay barta X ayuu Caraaqji waxa uu ku sheegay in mar kasta xal diblomaasiyadeed lasoo hadal qaado, Maraykanku uu door bidayo tallaabo military oo halis badan, taas uu ku tilmaamay mid sii horinaysa xiisada gobolka. Hase ahaatee, dalka Iiraan ayaa waxa uu yahay dad sidiisaba u samaysan in ay dagaalamaan. Mar kasta oo fursad diblomaasiyadeed ay soo baxdo, Maraykanku waxa uu doonaa khatar military oo aan laga fiirsan. Su-aashu waxay tahay, tani ma cadaadis siyaasadeed baa mase waa iskuday dhinacyo kale ay ku marin habaabinayaan madaxweynaha dalka Maraykanka, ayuu yidhi Caraaqji. Isagoo faanaya islamarkaana dadkiisa ammaanaya, wasiirka muraha dibadda ee dowladda Iiraan waxau yidhi: "Shacabka wadanka Iiraan marnaba ma aqbali doonaan waxa uu ku tilmaamay cadaadis siyaasadeed," isagoo yidhi: "U sheega Trump, Iiraaniyiintu isma dhiibaan." Caraaqji ayaa sidoo kale toos u beeniya, buu yidhi, warbixinta Maraykanka oo sheegaysay in awoodda gantaalaha Iiraan ay hoos u dhacday 75%, waxaana uu ku adkaystay in xogtaasi ay tahay in ay awooddu korortay halkii ay hoos u dhici lahayd. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli xiisada gobolku ay hadda aada u sii kordhayso, islamarkaana aan la aqoon halka uu ku dhammaan karo gobolkaasi dhibaatooyinka ka taagan. Maanta waxaa la filayaa dowladda Iiraan in ay wadanka Bakistan u gudbiso jawaabta hindisihii Maraykanku uu soo gudbiyey. Rajo badan lagama qabo in jawaabtu ay noqon karayso mid Washington qancinaysa, laakiin doodaha durbaba soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Iiraan aanay doonayn in ay wax gorgortana ka gasho nuclearkeeda, iyadoo tilmaamaysa wadankaasi awoodiisa iyo madax banaanidiisu in uu yahay mid ku xiran arrimahaasi masiiriga ah. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in dadaalada lagu tajinayo xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay weli socdaan, inkasta oo ay labada dhinac isdhaafsanayaan, baa layidhi, weeraro iyo rasaas ay isdhaafsadeen weeraro iyo rasaas habeenkii xalay ahaa. Sida ay warisay warbaahinta Carabta, waxaa la filayaa in Iiraan ay maanta u gudbiso jawaab rasmi ah oo ku aadan hindisaha cusub ee Maraykanka, kaas oo lagu doonayo in lagu xalilo xiisada gobolkaasi iyo colaada ka taagan. Isha diblomaasiyadeed ayaa sheegtay in wadahadalladu ay weli yihiin kuwo adag, islamarkaana ay ku jiraan caqabado waaweyn oo aan xal loo helin, waxaana si gaara loo xusay horumarka laga sameeyey labada qodob ee ugu muhiimsan, waa barnaamijka nuclearka iyo weliba xiisada ka taagan marinka istaraatiijiga ee Hormus. Sidoo kale, ilo xog ogaala ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay u baahan yihiin wareegyo dheeraada oo wadahadal ah si loo gaaro heshiisyo waara, inkasta oo rajo laga qabo in si dhow loo xaqiijiyo marin ammaan ah oo maraakiibta ay isticmaalaan waa Hormuse. Qorshaha hadda miiska saaran ayaa waxauu yahay is-afgarad kumeel gaara, kaas oo ka kooban, baa layidhi, saddex qodob oo waaweyn.
Oo saddex marxaladood ah: in si rasmi ah loo soo afjaro dagaalka, in xal laga gaaro xiisadda marinka istaraatiijiga ee Hormus, iyo in la furo muddo 30 maalmood ahna lagu gorgortamayo heshiis ballaaran oo ku saabsan arrimaha nuclearka. Warbixin ay baahisa wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in qorshaha cusub uu ka duwan yahay heshiis nabadeed oo buuxa, maadaama uu yahay heshiis kooban oo kumeel gaar ah, taas oo muujinaysa sida ay weli u quto dheer yihiin khilaafaadka labada dhinac u dhexeeya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii muujiyey rajo wanaagsan iyo weliba in dhinacyadu ay gaari karaan guul diblomaasiyadeed, maadaama xiisadda gobolku ay iminka u muuqato mid aan si deg dega loo xallin karin. Dowladda Bakistan ayaa muddo bila ah ka dhexdhexaadinaysa Washington iyo Tehraan, iyadoo dadaalada ugu adag ay bixiyeen wasiirka amuuraha dibadda Shabaash, oo aan idhaahdee Maxamed Isxaaq Daar, iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadankaasi Maxamed Shahbaaz Shariif, iyo taliyaha ciidamada militariga ee wadanka Iiraan Genaraal Caasim Muniir. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay in wejiga wadanka Iiraan ay dhulka dhigi doonaan haddii xiisadii xala dhacday oo kale ay dib u soo celiyaan. Waxa uu ku dooday dowladda Maraykanku inay tahay mid awood badan leh, islamarkaana aan la aqbali karin marinka istaraatiijiga ee Hormus inay hal dhinac ku gacan sarrayso. Taasi waa ceeb, ayuu yidhi, Maraykankuna ma aqbali karayo. Awooddeennu waa ballaaran tahay, gacanteennu waa adag tahay, jawaabta aan bixinayno waa kulushahay, Iiraanna waa tabar jilicsan tahay. Doodaas ayay Maraykanku miiska soo saareen. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka oo goor dhow la hadlay warbaahinta dalkaasi ayaa si adag u dhaliilay eedaha ka soo yeeray Iiraan ee ku saabsan marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, isagoo sheegay in Washington aysan marnaba ogolaan doonin in hal dal uu sheegta, buu yidhi, si gooni ah inuu u maamulo marin caalami ah oo dunida ka dhexeeya. Rubio ayaa sheegay in Iiraan ay ku andacoonayso awoodda ay ku maamusho marin muhiima oo caalami ah, taasuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, khatarna ku ah ganacsiga amniga ee caalamiga ah. Waxa uu si gaara u xusay muhiimadda uu leeyahay marinkaasi oo ah marin si weyn dowladaha dunida uga dhexeeya. Ma ogolaan doono in Iiraan ama cid kale, buu yidhi, ay xakamayso marin badeed oo caalami ah ama ay u adeegsato cadaadis siyaasadeed iyo mid military, ayuu Rubio hadalkiisa ku sheegay. Hadalka Rubio ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogaysanaysa xiisada u dhexaysa Washington iyo Tehraan, iyadoo labada dhinac ay isku dayayaan arrimo la xiriira barnaamijka nuclearka iyo xaaladda amniga ee gobolkaasi ka taagan. Ugu dambeyntiina, macaahidda sare ee la xiriira arrimaha sayniska iyo weliba daraasaadka amniga dunida ayaa sheegaya dowladda Iiraan in arrimaha samaynta nuclearkeeda ay hadda wax weyn iska bedeleen. Laakiin hay-adda atomikada Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqaysa in arrimahaasi ay yihiin kuwa aan la isku halleyn karin oo ay Iiraanba hadda ku dhowdahay in ay samayso bam nuclear ah, taasoo dunida saameyn weyn ku yeelan kara, sida ay dooda u dhigeen. Machadka cilmi baarista ee fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa sheegay in awoodda Iiraan ee horumarinta hubka nuclearka ay si weyn u daciiftay, buu yidhi, kadib burbur ballaaran oo soo gaaray xarumo muhiima oo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka. Machadka oo la yidhaahdo Institute for Science and International Security oo fadhigiisu yahay Washington ayaa warbixin cusub uu soo saaray ku sheegay in weerarada dhowaan ka dhacay Iiraan ay si weyn u saameeyeen kaabayaasha nuclearka Iiraan, gaar ahaan xarumo kala duwan oo lagu bacrimiyo farsamooyinka muhiimka ah, iyo weliba in deegaanada qaar si weyn loo burburiyey. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa, baa layidhi, inuu dhaawac weyn soo gaaray halka la yidhaahdo Arak oo ah goob muhiim u ahayd warshadaynta platinumka iyo uraniumka dowladda Iiraan ay gacanta ku haysay. Machadkan waxauu intaasi ku daray in la burburiyey oo si weyn loo dhaawacay marinada iyo kaabayaasha laga galo Natanz iyo Asfahaan oo ah laba meelood oo tiknolojiyadda nuclearka dowladda Iiraan ay u isticmaasho. Agaasimaha hay-adda Qaramada Midoobay ee tamarta adduunka Rafael Grossi ayaa waxa uu tilmaamay In ay hore u sheegeen in uraniumka ugu muhiimsan uu ku urursan yahay goobo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala Natanz iyo Isfahan. Waxaana uu intaasi ku daray in uu soo baxayo xilli ay weli jiraan ka fiirsasho jawaabta ay bixin karayaan hindisaha Maraykanka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in 60% hadda ay Iiraan gacanta ku hayso uraniumka, oo ay sidoo kalena 20 kalena meel ku qarinayso, oo ay keliya u dhiman tahay in ay ku darto, baa layidhi, 10% oo haddii ay gaarto ay ku biirayso wadamada ku gaashaaman nuclearka. Tani waa walaaca ugu badan ee Washington haya, lamana oga sida dowladda Iiraan ee arrintaasi deg deg uga jawaabi doonto. Marka la fiiriyo dhiiranaashiyaheeda dagaalka iyo weliba ismutaxitaanka hor istaagaya Trump iyo Maraykanku, waxay muujinayaan Iiraan inay jirto awood gaar ah oo ay isku hallaynayso. Haddiise dagaalkan uu sii ballaarto, dadku waxay ka baqayaan inuu isu bedelo dagaalkii nuclearka ee caalamka, kaasoo markii ugu horreysay ka qarxi doono gobolka Bariga Dhexe. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotaay, kuna soo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Ma mahadsantiin.